Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku jira diyaargarow culus oo uu kaga digaroganayo hab xukunkiisa heer maamul goboleed, isagoo quudaraynaya maamulka Villa Soomaaliya. Shaqada uu ilaa hadda wado lama sahashan karo, laakiin jidgooyooyinka siyaasadeed ee uu Dani wajahayo waa kuwo aan sahlanayn. Ka sokow xanta ku saabsan inuu gacan dhaqaale ka helayo Imaaraadka Carabta, Siciid Deni wuxuu siyaasad ahaan lumiyey garba sax ah oo wax badan ka tari karay natiijo uu ka soo hooyo loolanka madaxtinimada Soomaaliya. Inuu Siciid Deni tartamo, sida muuqata, waxaa si weyn ugu faa'iidi doona madaxweynaha muddadu ka dhammaatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa adag tahay in qof Farmaajo haysto uu ka fakaro inuu Siciid Deni soo aado. Sidaa darteed codadka uu Dani heli karo waa kuwii mucaaradku heli lahaayeen oo kala qaybsami doona. Rajada uu Farmaajo ugu soo laaban kara Villa Soomaaliya hadda waa xooggan tahay marka cabir laga qaato siday wax ku socdaan iyo kala aaminbaxa ku dhacay mucaaradka, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba sheekadan waxaan ku eegaynaa saddex caqabadood oo uu Siciid Deni isagu abuurtay oo uga horreeya Muqdisho, kuwaas oo dibrin kara hankiisa Villa Soomaaliya. 1, dagaalka uu la galay jilib culustii siyaasadda Puntland. Dani wuxuu dagaal aan leexleexasho iyo farsamo ka muuqan la galay raggii ugu cuslaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland. Xubnaha uu Dani la diriiray ee uu kuraastooda bixiyey, qaarna ay mar hore kala irdhoobeen, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sidoo kale soo maamula Puntland, Cumar Cabdirashiid oo laba jeer ra'iisul wasaare ka noqday Soomaaliya, wasiiru dowlaha maaliyadda Maxamuud Xayir, xildhibaan Cumar Waaberi, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, ruugcadaaga weyn Cabdirasaaq Cismaan Jurile, Cabdisiciid la taliyaha amniga ee Farmaajo iyo xubno kale. Waxaa kaloo la fahamsan yahay inuu dirqi uga baxsaday wasiirka kalluumaysiga ee dowladda federaalka ah Cabdulaahi Bidhaan Warsame, kaasoo weli la aaminsan yahay inuu rabo inuu mar kale aqalka hoose kula diriro. Xubnahan waa labeentii siyaasadda Puntland. Waxaa cajiib ah in raggani ay laba jiho Siciid Deni ugu xoog badan yihiin. Mid waa siyaasadda Muqdisho taalla iyo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasoo ay wakhti dheer macaamil wadaag iyo shuraaka yihiin. Midna waa dhanka wakiilada caalamiga ah. Jurile, Cabdisiciid iyo Jamaal waa xididdo ka mid ah kuwa ay reer galbeedku wax ka weydiiyaan siyaasadda Soomaaliya iyo mudnaanta hoggaanka ee xilliga kala guurka ah. Dhibaatooyinka ay raggani Siciid Deni u geysan karaan waxaa ka mid ah inay ka sameeyaan tabliiq liddi ku ah oo ku wajahan xildhibaanada beelaha kale, inay dacwo ka gudbiyaan sida uu kuraasta aqalka sare u maamulay si loogu sameeyo eed aan dhammaanin, inay sharaxaan Cumar Cabdirashiid ama Cabdiweli Gaas si codadka Puntland ka imaanaya loola qaybsado, ama inay xitaa ka shukaansadaan xubnaha uu soo saartay oo ay musharaxiin kale u gudbiyaan, maadaama ay yihiin dad ehel ah oo isyaqaana oo ay u badan tahay inay isdhex galaan. Tii oo xubnaha uu Siciid Deni keenay ama qaar kale sheegaya inuu soo wada ay yihiin siyaasiyiin socodbarad ah oo u baahan dib u dejin siyaasadeed iyo indhafiiq. Ragga ay Siciid Deni ishayaan ee reer Puntland waa jeeb culus, waxaana la aaminsan yahay inay dhinacyo badan u jeedin karaan liiska uu Dani soo saaray. Waxyaabaha uu Siciid Deni gafa waxaa ka mid ah in ragga uu la diriiray ee uu kuraastoodii qaatay inuu la yimaado dad u dhigma oo uu babac dhigi kara halistooda. Qodobka labaad waa siyaasiyiinta reer Muqdisho. Dani waxaa lagu eedeynayaa inuu rag dagaal geliyey, haddana uu nacfigii keligiis weel u dhigtay. Mucaaradka waaweyn ee Muqdisho ka soo jeeda qaarkood waxay dareemayaan inuu khiyaanay Dani, waana culays weyn inay maanta ka fakarayaan inuu Farmaajo ka dhow yahay Siciid Deni. Waxaa loo badinayaa inay si weyn ula diriiri doonaan maadaama uu ballankii uga baxay. Xubnahan oo u badan dad madax ka soo noqda dalka waa uga culays badan yihiin kuwii uu kula soo diriiray Puntland, waana derbi uusan dhaafi karin maadaama ay qaarkood isaga siyaasadda uga cabqarisan yihiin. 3, kuwa weli agtiisa jooga oo uu taladii ka diiday. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegayaa inuu diiday inuu taladii wax ka siiyo xubnaha loo malaynayo inaanay weli tuurin qofnimadiisa. Waxaa ka mid a xubnahan Faroole, Juxa iyo Axmed Karaash. Waxaa lagu eedeeyaa Siciid Deni inuu yahay hogaamiye keligii socod ah oo ku guuldaraystay inuu koox dhiso. In qof madax ka ah deegaanada Puntland uu u soo gudbo Xamar oo uu madaxweyne ka noqdo hal mar ayay dhacday, waxaana sameeyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana la sheegaa inay ahayd talo loo dhammaa oo.
Oo ay reer Puntland u dhammaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in dhowrka siyaasi ee hadda ag joogta inuu xitaa u diiday inuu wax ka siiyo talada uu rabo inuu Xamar ku aado, waana sababta dhowrka siyaasi ee hadda ag joogta ay rajaxumo uga muujiyeen inuu dhismi karo. Dhammaan caqabadahan waa kuwo uu isagu abuuray Siciid Deni. Dadka siyaasadda faaqida waxay aaminsan yihiin inay adag tahay inuu ka badbaado falcelinta dhinacyadan. Maxay kula taha adiga?